Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamay walaalaha Soomaaliyeed meel baa joogtaan. Wax maqli jirteen waa maadees adduunyada, dadkuna waa matalayaan dadkii oo dhidhimanayo, lacagihiiyo dalka laga sii saarayo, canshuurtiyo saa'id loo qaadanayo, iyadoo lagu qaadanayo gacan Shabaab iyo gacan dowladeed. Wadamada deriska raadinayaan in ay xoroobaan, xornimadoodana ay ku xireen qaraxyada Soomaaliya inaysan marnaba joogsaneen ilaa ay xornimo ka helaan. Iyo fariin aan ka wado macalinka reer Muqdisho, waxaad gaarsiinaysaan qof walba oo arday jaamici ah ama iskuul sare dhameeyey inuu helayo January 2020 jaamacad lacag la-aana oo free ah. Marka informationadaas dhanaa idiin wadaa iyo inaan waxyar idinkaga taabto Somaliland. Yaa la shaqeeyo? Imise dowlad, imise maamul, imise ganacsi ayaa la shaqeeyaan? Markaa idin leeyahay kala saara, kala saara shaqsi jeceelka ama beel attack. Waa inaan ka hadalnaa badbaadada dalka. Badbaadada dalka wuxuu ku xiran yahay, dhowr marna oon idiin sheegay in loo baahan yahay hogaamiye kasta iyo degmo walba ninka haysto in wax laga qabto. Imise sano ayayna hortaagnaayeen? Imise sano ayayna hortaagnaayeen hogaami kooxeed, maamul goboleed, madaxweyneyaal oo waxba aan ka bedelayn systemka Soomaaliya, inuu waxba qaban karin oo taagan yihiin ama u arko in Xalane iyo laga haysto oo meeshaan la leeyahay ha laisku madadaaliyo? Waxaa fiican inuu runta ka hadlo, dhaho aniga waxba ma qaban karo, aan ku kala tagno. Marka maanta xog badan baan idin hayaa, idinkaga hayaa Somaliland waa qolomo. Programka hala share gareeyo, aan kuga soo celiyo. Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, abtiyaasha ka raacaya maanta, aan kuga soo celiyo. Magaca, okay, aan kugu soo celiyo. Raali noqdo walaalaha sharafta leh, waa call dibadda waay. Programka hala share gareeyo horta, programka hala share gareeyo. Programka share, noo share gareeya. Horta waxaan ku faraxsanahay marba haddaan ka guulaysanay, marba haddaan ka guulaysanay dadkii lacagaha qaadan jiray, dadkii beenta iyo barbagandada lacagta ku qaadan jiray. Ya beenta iyo barbagandada dadkii lacagaha ku qaadan jiray. Dhowr mar baan dhahay gacan waa idinkaga awood badannahay, qalin waa idinkaga awood badannahay, siyaasad waa idinkaga awood badannahay, TV-gana annagaa soo saarnay. Maantan Ilaahay wuxuu qadaray nin walba inuu dhaho aniga waa isdhiibay, ani dowladda waa ka baxay, aniga bareygaan qaatay, Facebook waa ka nasanaa. Marka alxamdulilah, awalba xaqdarra lagu heshiiyey, haddana Ilaaha isku diray. Anyway, Somaliland, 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 BK waxaa iga gaarsiisaan hadalka uu ku hadlay horta hadal saxa, hadal qaldan maaha. Hadal qaldan waxaysan ku ahayn. BK wuxuu idin sheegay dowladdiisa waxa ay aaminsan tahay. Dowladdiisa waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay lugta ku dheganaadaan inta ayaga xornimo ay ka helayaan Somaliland, inta ay ka helayaan xornimo Soomaaliya inay lugta ku dheganaadaan waa number one. Number two, Imarat waxaad la socotaan ISIS iyo Daacish Imarat inay soo fangarayso. Imaaraat yaa xiriir la leh Somaliland. Etoobiya hubka ugu badan iyo taangiyaashan iyo hubka ugu badan intay uga soo degeen? Dekadda Berbera. Yaa cadow ku yihiin Soomaaliya? Somaliland yaa waay? Ha waddan xor ah oo Soomaaliya ka baxsan. Dhibaatada Soomaaliya ka taagan Waa meeshay ka bilaabatay Somaliland, meeshay ka bilaabata waay. Dekadda Berbera ninka haysan jiray dib ugu laabta xilka sababta uga degay, sababta xilka looga qaaday dib ugu laabta, sababtuu isku casile. Wuxuu yidhi 15 sano, 20 sano ka hore ahe, maraakiib oo wadaan konteynaro ayaa ka soo degay Berbera. Wuxuu ku yidhi maraakiibtan hala baaro, konteynaradan hala furo. Markaasaa la yidhi lama furaayo. Saraakiishii Itoobiyaanka ee airportka ka shaqeynaya, ee dekada ka shaqeynaya, waxay dhaheen lama furaayo. Qasabaa lagu soo mariyey waddada. Maantayna waa kana hubkan oo indhasarcaadka ah ay haysataan, ay haystaan Ethiopia. Waxaa u fududeeyey inay helaan Jabuuti, waxaa u fududeeyey Somaliland. Intay lahaayeen xornimaa helaysaan, waxaa ku aqoonsanayo Ethiopia ku aqoonsanayaan. Dhibaato walba ay Soomaaliya gelin karaan waa geliyeen. Laakiin maanta waxaan u sheegayaa BK, 1988 waxay sheegeen Somaliland in la xasuuqay. Dhibaatadii Hawiye la marsiiyey Somaliland lama gaarsiin. 1988 ayaa lagu xasuuqay. Dadka ku xasuuqay dib ugu laabo, waa saraakiisha maanta kuu talinayso. Niman Isaaq ah oo Somalilandeys ah ayaa ka fuliyey in magaalada intay soo galaan dadka laayaan. Waa haddaad siyaasi tahay BKO, inkastoo aan ogahay inaad booliis tahay, nin askariya Somalilandeys inaad tahay aan ogahay. Dadka maybe inaysan ogeyn BK waa nin askariya. Haddaad ogtihiin iyo haddii kale, walaalaha sharafta leh, waa lais yaqaanaa kolley. Nin askariya Somalilandeys waa BK. Qofka aaminsan inuu yahay fanaan iyo waxaas adinkaa la dhahaa. Amarkiisa ayay ku haysaan fanaan walba oo dibadda ka imaado, amarkiisay ku haysaan, ku dhigtaan show iyo party. Waxaa kuu soo haray dadka dhibaatada geliyey waxay ahaayeen jabhad oo rabeen shacabka iyo dowladdii Siyaad Barre inay isku diraan. Ninkii Maraykanka ahaa Kelly la dhahaya ayaa yidhi annagaa ka dambeynay jabhad inaan ku abuurno Somaliland, kadibna aan Siyaad Barre ku dhahno jabhaddaas weerar ku qaad. Wax laga shaqeeyay ahayd. Xasuuqa loo geystay, daayaradaha lagu garaacay Galmudug waa lagu garaacay, Puntlandna waa lagu garaacay. Puntland waxaad la socotaan in gabdhaha laga kufsaday, ceelashana laga duugay. May sheegin, waa qariyeen. Galmudug sidoo kale kama hadlin taangigii la marsiiyey, madaafiicdii lala dhacay magaalada Muqdisho 1991. Siyaad Barre cidaha dariskeenoo dhan 15 wiilashii ka weynaa woo la baxay, qaarna nolosha lagu aasay, qaarna baasaa la mariyey. Waxay ku duugan yihiin Stadium Muqdisho ku duugan yihiin, oo ma qabsan, ma sheegin, kuma haysano. Marka 1988 colaadda aad raadinaysaan waa colaad adiga gacantiin iskugu geysateen. 1991, 1991 Somaliland adiga ma xoreyn, anaa kugu wareejiyey. Ku laabo taariikhda, Somaliland adiga ma xoreyn, anaa kugu wareejiyey. Dhibaatada maanta aad geysanaysid marka maxay tahay? Si Somaliland xornimo ku hesho, sanadkii hore December 150 milyan oo Shabaab loo soo diray oo Shabaab leedahay ayaa ku jira akoonka Dahabshiil. Ninaan saaxiiba nahay oo fanaan ah oo nin insaan ah oo brava ah oo reer London ah ayaa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi adeerkaya aykaa soo dacwooday, Dahabshiilna adeerkaya iska leh, waxaan rabaa fadlan inaad Dahabshiil ka harto, faraha ka qaadid. Waxaan ku dhahay dhibaatada Soomaaliya ka socoto ninka abuuraayo waayaan dhahay, ninka lacagta Shabaab ahaayo waayo. Dadaa waxay ku leeyihiin Hormuud Al-Shabaab ay la shaqaysaa. Hormuud dadna rikaatoy ku haystaan oo waxay rabaan inay fadeexaystaan oo lacag iyo baad ay ka qaadaan. Dadna systemka laisku haystaa si Hormuud looga qaado, shirkado kale iyo kambani kale lagu wareejiyo. Waxaa hadda aragteen diyaaradaha, kambaniyaasha diyaaradaha oo Soomaaliya 30kii sano dagaalada ka shaqeynayay, sida hadda loo boobay oo qandaraasyada niman aan weligood Soomaaliya 30kii sano dagaalka aan imaanin, ama beelaha kasoo jeedaan ama saaxiib ha ahaadaan, in lagu wareejiyey qandaraasyadii oo Etoobiya ay la imaadeen, shirkad Itoobiyaan iyo shirkad Qadariyaan iyo diyaarad oo waxay la imaadeen oo Kenyan iyo la imaadeen. Hadday ayaga diyaarado soo gadan lahaayeen oo ama soo ijaaran lahaayeen, waxbay ahaan lahayd. Marka Dahabshiil lacagta ay hayso Imaaraadka loo soo marsiiyo ama midda Qatar ay soo marsiiso, waxaan ognahay Somaliland Siyaasiyiinteeda inay wax ka og yihiin, shacabka waa dulmanayaal. Waxaa kuu soo haray sheeganayaan waa mida gacanta midda Muqdisho ay u Muqdisho maxaa laisugu haystaa? Hawiye iyo Hawiye Idaarood maahan. Muqdisho waxa ayaa maamuli kara Soomaaliya oo dhan. Muqdishona waa kolley 7 sano ilaa 10 sano waxay sheegeen gaaladii, 7 sano ilaa 10 sano inay ku soo celinayaan siduu ahaa berisamaadkii, ganacsiga adduunka o dhan isugu imaanayo. Laakiin waa inta ay waxay dhaheen Habargeeriya, Abgaal, Majeerteen iyo Ogaadeen markaan ka takhallusno awoodda ugu weyn ee koonfurta, kadib ayaa Somaliland u jeesanaynaa. Laakiin ayaga waxay iska dhaadhiciyeen in la aqoonsanayo. Waxaa ku laabataa Kelly, hadalkii Kelly ku laabo, safiirka fadhiyo Kenya. Wuxuu yidhi: "Annagaa ka dambeena dhibaatada Soomaaliya. 40 sanaa waxaan ka shaqaynaynay, mana rabno Soomaaliya dagaal sokay in loo laabato. Dadka la mari la'yahay Habargeeriya, Abgaal, qaraxyada annagaa ku wadnuu," yidhi. Ogaadeen iyo Axmed Madoobaan soo xiraynaayu dhahay, kadib Puntlandaa aadaynaa, kadib Somaliland waay. Fideoga haddaad rabtid waa kuu soo dirayaa. Qof walboo rabo inboxka hay ha iisoo dhaho, waa usoo diraa fideogaas, ninka Ingiriis ku dhegaysanaya iyo kii Soomaali ku dhegaysanaya. Marka adiga si waxaa lagugu sheekeeyey xornimaan ku siinayaa, dhibaatada Soomaaliya ila geli. Etoobiya garab soo siisay, Imaaraada garab soo siisay, Qadara garab soo siisay. Ma waxaadan ogeyn Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xaaskiisa aabaheed, adeerkeed aabaheed la dhashay, Sheekh Ibraahim, inuu yahay ku-xigeenka Shabaab? Sheekh Ibraahim Khayre xaaskiisa adeerkeed waa aabaheed la dhashay, waa nin Isaaqa. Faysal Cali Waraabe labadiisa wiil, midkii Syria ku dhintay iyo mid ka dagaalamayo koonfurta Soomaaliya. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland waa Shabaab uu ku jira. Linkigii kulli waa lagu hayaa, hadalladiisii kulli waxaa lagu dhegaystay saraakiisha Maraykanka ee jooga Jabuuti a dhegaysteen. Intaasba xiriirkaas dadkii shalay idinla shaqaynaya maantay nin walba hal hal ayaa loo soo qabanaya. Berri markii la ogaado kiiskan meesha ugu dambeyso uu gaarayo waa Muqdisho. Muqdisho run marka laga hadlo, ganacsato u dhalatay Habargeeri, Abgaal ee Mursade waaye ragga ugu waaweyn ee Xamar fadhiyo. Puntland ragga ugu waaweyn ee ayagana linkiga la leh oo Daacishi ISIS soo xiray niman Majeerteena waay. Axmed Madooba kuu soo haray. Axmed Madoobe booska uu taagan yahay waa booskii Ceydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf uu taagan yahay, maadaama uu weligiis ku riyoonayo inuu isaga xil qabto, xilkiisaasuuna haystaa. Laakiin ayaga waxay sheegeen Maraykanka: "Annagaa ku shaqaysanaynay, waqtigiisa markii la gaarana waa soo xiraynaa." Haddana waa kuwaan ayagaa baryayo hoos fadhiyo markay arkeen awooddiisa iyo inta meelo laga taageeray oo ilaa iyo hadday waxaa lagu yiri Axmedoobe haddaa isku aadaan NFD ilaa Jigjiga hal maraa la kacaya. Marka waxay noqonaysaa dagaal saddex geesooda. Marka sidaasay ugu degdegi waayeen. Laakiin Somaliland dhibaatada Soomaaliya ay ku waddo waa intaas, iyadoo 88-kii dhexdooda isxasuuqay, kadibna Siyaad Barre weerar ku qaaday. 1991 waxaa ku wareejiyey saraakiishii Hawiyii Daarood ayaa ku wareejiyeen oo dheheen: "Kaale adinka maamula meeshaan." Dagaal kumay qabsan. Maantana si ay xornimo ku helaan ayay u dhibaateynayaan Soomaaliya oo idil. Anyway, BKO, hadalka aa ku hadashay is not easy. Hadal saraakiil ay ku hadlaan waayo siyaasiyiintaada. Intaasaan uga baxaa, inkastoo raalligareen iyo ay ka bixiyeen. Waxaa ku soo xigo masiibooyinkan waddanka ka socdo waa continue waay. Waxaa ku soo xigo dhaawacyadii laga qaaday qaraxii maalin dhaweyd 28-ka. Waxaan idin sheegay 400 inay dhimatay, ugu yaraan 400-na ay dhaawacmeen. Dhimashada waa 380, dhaawacana waa 460. Isbitaalka waxaa la geeyey Madiino. Waxaan idinku dhahay oo qoraalkayga ku aragteen, Isbitaal Madiino dhaawac halis ah oo la geeyey weligiis kama soo kabsan. Waay aan u dhahay waxaa weydiisaan maxkamadda racfaan, maxkamadda qaranka, maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeeralelyaha guud ee qaranka oo hadda xilka laga qaaday. Kiiska uu gacanta ku hayaa waay, kiiska uu gacanta ku hayo Magacee ku qoran? Titoor Maxamed Yuusuf, Titoor Maxamed Yuusuf, titoorka Madiina haysto, wuxuu ka yimid South Africa. Waxaa lagu yidhi odayaa tahay, da'aa tahay, daaseed waqtigaaga waa dhammaade, ma shaqayn kartid. Xamaruu yimid. Niman hogaami kooxeedyo ah, hebel hebel aan dheheen, xildhibaano iyo askar ayuu gabdhahooda iyo wiilashooda iyo uu wuxuu siiyey, shaquu siiyey, qandaraasna lacagna wuu siiyaa. Bishii wuxuu qaataa $300,000 oo loogu talagalay takhaatiirta iyo nurseska lacagtooda. Nin walba commission uu ka goostaa. Waa Maxamed Yuusuf, Titor Maxamed Yuusufka Madiino, nin walba lacag ka goostaa. Isbitaaladii kale Khayre iyo Farmaajo way soo qabsadeen. Waxaad aragtay shaqaalihii ku jiray iyo dadkii intaasoo sano gacanta kusoo hayay bannaankaa lasoo dhigay. Isbitaal Digfer, labada naagoo loo dhiibay mas-uulka ka ah xafiiska ra-isul wasaare Kheyre ka shaqaynaya cleaning ay ahaayeen. Goormee barteen nurses iyo takhtari? Goormee barteen? Goormee agaasime iyo heerkaasay gaareen? Waxaa lagu wareejiyey xafiiska Kheyre, gabdhihii xaaqi jiraa lagu wareejiyey isbitaalka Turkiga. Isbitaalkan laakiin waxaan loo geli karin niman aan rabin magacooda inaan sheego oo 100 jeer aan ku celceliyo oo sheegay oo waxaa jiro hogaami kooxeedyo ahaan jiray, cidday rabaan ha u dhashaan. Iyo nin dembi waxaa lagu helay qalabkii shaybaarka ahaaya waxaa looga keenay Brazil, aan ugu deeqay Brazila ugu deeqay Isbitaal Madiina. Wuu qaatay, wuxuu geystay xarun cusub iyo xafiis cusub oo private wuxuu ka furtay Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyuhu geystay. Qofkii oo isdhahayo dhaqaaluu haystaa wuxuu leeyahay waxba loogama qaban kara isbitaalkaane, xagga geey, asaa iska leh isbitaalka ku yaallo Ceelasha Biyaha. Waxaa kuu soo haray toddoba guri ayuu wuxuu ku dhistay 6 sano gudaheed. Toddoba dabaquu ku leeyahay. Guriga Maxamed Siyaad Barre uu ku nasan jiro xoogu ku haystaa Maxamed Yuusuf. Waxaa jira 5 bil, 6 bil ka hor diyaarad qamri waddo in lagu qabtay airportka Aadan Cadde. Qamrigii waxaa la geeyey saldhigga booliska ee Waaberiyaa la geeyey. Waa Beri telefoona loo soo diray, soo daayaa la dhahay. Wuxuu yaalaa Isbitaal Madiino. Wallaahi haddaa hadda tagtaan oo qolka Maxamed Yuusuf aa ka weysaan, wallaahi anaa xaaraami ah, xaaraana ku dhashay. Haddaa ka weysaan qolkiisa uu ku qaylo, fideogiisa ugu dambeeyey dhaawac marka la keenayo ma hadli karin. Waxaa idiin soo qoray waa cabsan yahay, because ninaa aqoon u leeyahay oo aqaano waay. Haddaad u malaysaan dad kale inaan ku haystana, aniga see digaya. Laakiin aniga hore waxaan idiin dhahay, ma rabo nin dhibaato dalka ku hayo inaan ku fiirsado, cidduu raba ha ahaado. Maalin baa lisoo wacaa, waxaa lidhahaa hebel ka leexo ina adeerka, hebel ka leexo ina abtiga. Walaalayaal, waddankan waa loo soo shaqo tegey. Nin walba oo ganacsado ah, nin walba oo wasiira, nin walba oo xildhibaana, wallaahi bilaahi tallaahi, qaraxyada waxbay ka og yihiin, qofka samaynaya og yihiin. Saraakiisha Shabaab Bakaaray degan yihiin, Ceelasha Biyaha degan yihiin, Dayniile degan yihiin, meel ay deganeen male. Haddeerna gudaheeba soo galeenba, Waa Beri iyo Cabdicasiis iyo kulli waa degan yihiin saraakiisha. Waa lais yaqaanaa, ragga booliiska u badan, ragga booliiskaaba ugu badanba. Sheekh Cali Dheere waxaan idinku dhahay 29, 15-kii Julay a waxaan idiin soo qoray Sheekh Cali Dheere akhbaara ka maqlaysaan 30-ka bisha Julay. Sheekh Cali Dheere warkiisaa lasoo xiraa. Waxaa lalagu yidhi Sheekh Cali Dheere waa dhaawac, Sheekh Cali Dheere waa dhintay. Sababtaa waxaan ogaa Sheekh Cali Dheere iyo dowladda inay heshiiyeen New Yearkii 2018. Waxaan ogaa laba wiilna in loo siiyey jago, mid guddoomiye looga dhigay degmo, midna taliya boolis looga dhigay. Marka qamrigii lagu soo qabtay eelaboorka waxaa laga taliya boolisa soo wacay, taliyihiia wuxuu geeyey Isbitaal Madiino. Maxamed Yuusuf dacwooyin badan iyo kiisas badanaa ka yaallo. Dhaawici loo keenaba waa dhintaa, dhaawici loo keena waa dhintaa. Daawaca sahlan ma qali karo because waxba ma ujeedo suu qala. Dacwada lagu soo oogay maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda qaranka waxay soo xukuntay in la xiro. Taliyihii loo diray wuxuu u dhashay beelaha Hawiye, nin Xawaadlaayu ahaa. $10,000 uu soo siiyey ninkii, wuu soo kala firayey. Markii la ogaaday xilkaa laga qaaday taliyihii, laakiin lama xiri karo Maxamed Yuusuf because raggaa ku tiirsan, hogaami kooxeedyo ayaa ku wareegsan. Dacwadiisii waxaa hayay Axmed Cali Daahir. Axmed Cali Daahir gabadhiisa ayuu wuxuu ka dhigay maneejaraduu ka dhigay isbitaalka, wuxuu u dhiibay isbitaalka ku yaala Ceelasha Biyaha, Axmed Cali Daahir gabadhiisa. Marka Isbitaal Madiino dadkii dhaawacmay haddii lagu qalanayo, Oo qofkiis liitana uu ku dhimanayo oo waxba looga qabanayn. Somalilandna aad aragtaan ay leeyihiin qaraxyada ma istaagaya adikoona aqoonsan. Waxaad la socotaan Somaliland 3 bil Ramadaankii ka hor in loo tago lagu yidhi warqadan saxiixa, warqadan saxiixa. Warqaddii ay saxiixa waxaa ku qoran waxaa ka mid tihiin Soomaaliya, Farmaajana madaxweynihiina ah. Way og yihiin siyaasiyiintooda, waa og yihiin, laakiin shicibkay rabaan inay korkooda dhiiggooda iyo lacag ku cunaan, oo sida haddeer ninkan oo dhaawacyada ku shaqaysanayo, ayagana sidoo kale kuwaan Xamar joogo, kuwaan Galmudug joogo oo xildhibaanadan Galmudug ka soo jeedo. Marka adinka waxaad jeceshihiin nin walba oo ina adeerkiin ah inaad difaacdaan. Anyway, Maxamed Yuusuf titoorka Madiino ma ahan nin operation geli karo. Waa nin hadda xabsi sugaayo. Waa nin ugu yaraan 7 bilood ayuu wuxuu ku maqan yahay abiil. Abiilkiisi ilaa hadda Axmed Cali Daahir ma kala furin page-kii. Axmed Cali Daahirna wuu iskaga tegay shaqada, waa laga buriy shaqada. Yaa haay marka hadda kiiska yaa furaya? Anyway, waxaan u gudbinayaa fariintan walaal oo isna reer Muqdisho ah, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninka furtay hoteelka cusub ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaan kuu sheegayaa hoteelkaaga in la sawirtay oo Al-Shabaab sawirteen. Maalmaha soo socdana qarax, maalmaha soo socdana in lasoo weerarayo. Dadka sawiray, dadka informationka gudbiyey waa dad ka mid ah dadkii soo booqday maalintii furitaanka xafladda. CCTV-ga ka fiirin kartaa. Waxaa jiro nin in adeerkaa ah oo ka shaqeeyo Xalane oo Xalane haysto, waa la xiriiri kartaa. Kolley adigaba Xalane luga ku leedahay, waan ogahay. Marka qaabka lagu soo weerarayo iyo meesha lagaa soo gelayo iyo dadka ay yihiin, listigaas xagguu ku yaalaa. Fariintaas waxaa gaarsiinaysaan Cabdullaahi Maxamed Nuur. Waxaad la socotaa mideeda kale in lagugu imaaday Hotel Durbin oo baabuur qarax sido oo walaalkaa wado inuu soo galay hoteelka, uu ku tusay, uu qaraxi ku tusoo ku yidhi, "Saaxiib, qalaabtaana la iisoo dhiibay inaan kugu qarxiyo." Security-kana waa celin waayeen. $40,000 uu ninkii siiyey, dalkana waa ka saaray, baabuurkiina waa wareejiyey. Taas wuu og yahay Cabdullaahi Maxamed Nuur. Tanna baabuur ma ahan, laakiin dadka kusoo weerarayo xeebta kama dheero. Marka informationkan kolley xaggaa ka helaysaa. Fariintan kale oo gudbi la yiri reer Muqdisho, waxaan idin hayaa titoorkii, professorkii wuxuu idin sheegay free jaamacad. Gurigiina adinkoo joogo waxaa helaysaan free jaamacad January 2020, 2020 waxaa helaysaan free jaamacad. Qofkii danaynayo jaamacad free ah, reer Muqdisho, reer Hargeysa, Boosaaso, Baydhabo, Kismaayo, kulli free jaamacadaa helaysaan. Waxaana lagu yidhi jaamacadaha aad tegaysaan joojiya, macallimiintiina ha nala soo xiriiraan. Qofka u baahan ama titoorka ha la xiriiro ama luuqa ha iisoo galo, anigaa u gudbinayo informationka, detailska, magaca iyo numberka iyo kulli. January free jaamacada helaysaan. Waxaa bixinayaan Yurubiyaanka, waa sharci oo Yurubiyan, shahaado Yurubiyaana qaadanaysaan. Midaan lasoo dhoodhoobay oo qaraxyada intay idin qarxiyaan waxnan idin barayaan maahan. Mideeda kale waxaan iliga codsanayaa ardayda jaamacadaha waaye, dadka xanuunsan oo guryaha iska fadhiyo ama shaqaystayaasha iyo kuwa oo lacagta ku khafiifay iyo looma baahno. Ardayda waxaa laga codsanayaa banaanbaxyo 2 maalin iskuulka inaysan aadin. Waa hadday samayn karaan. Kolley waxaan ogahay waddanka sixir inuu sixir saaran yahay, waddanka sixran yahay, annagiyo ka maqan baaba culays naga saaran gelitaankiisa. Anyway, ardayda jaamacadaha waxaa lagu yidhi free jaamacad ayaa nalii offer gareeyey. Free jaamacad qofkii danaynaayo ama hoos ha igu soo qoro, anaa danaynaayo. Markaas anaa ka raac meeshaan ka raadinayo magaciisa. Marka walaalaha sharafta leh, BK hadalkiisa waxba yaan laga soo qaadin. BK hadalkiisa waa wax war cad waaye, iska dhegaysta. Qaraxiina ha iskaga kiin socdo, waxba ha bannaan bixinina. Tacsideena aan wadano. Farmaajo iyo Khayre lacagta dalkii, canshuurta dalka soo gasho ha dhoofsadaan. Turki iyo Imaaraadka iyo Jarmal, Turki, Imaaraad, Nairobi, Qatar iyo America iyo Canada iyo Ingiriiska iyo Norway, waddan ay guryo ka gadan ma lahan. Marka lacagtiina qaata, lacag waa qaadasho. Kuma sugeyn annaga nin wanaag noo sameeya ma sugeyno, hogaami kooxeedaana sugeen, xildhibaana noo maqneen.
Marka tacsideena aan wadano, tacsideena aan wadano. Saakaba qaraxa dhacay, wuxuu ka dhacay isla meeshii, ma maqasheen? Isla goobtii saaka qaraxa ka dhacay, miyaa maqasheen? Marka qaraxa hala qariyaa la yidhi, because tacsi joogto ah ma wadeeno. Dad dhimanayo oon bannaan baxeen waa nasiib darro. Dadkan dad sixran waaye. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrinta Galmudug. Galmudug Ilaaha u maqan, Galmudug Ilaaha u maqan. Farmaajo iyo Khayre, oday iyo habar iyo oday dhaqameed iyo qof walba waa iibsadeen. Waxba yaanan lagugu sheekeynin way xayiran tahay Galmudugaa xayiran iyo waa la isku dhegan yahay. Cid walbaa u iibsan, cid walba. Waxa aad ruwaayadaha TVda ka arkaysaan oo la leeyahay annaga xildhibaana naga maqan, wax ka jira ma lahan. Cid walba waa iibsan yihiin shidaalkaas. Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, kulli Qadaraa loo saxiixay. Qatar iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Norway a maamulanayaan. Lacagtii canshuurtii dalka soo gashayna sidaasay u qaadanayaan. Waddada Afgooyaan dhisayna ay ku leeyihiin. Xamar waddooyinkeedaa jajaban oo burbursan. Qarax kasta oo dalka ka dhacana lacag iyo macaawina lagu cunaa, lagu helaa. Marka walaalaha sharafta leh, kolley Somaliland ma raba inaan ku dheeraado, laakiin Somaliland iyo Dahabshiil iyo saraakiishooda oo habeen iyo maalin dhaawacyada iyo daawooyinka Somaliland usoo marto, kulli wax dhan waan la soconnaa. Marka kuma dheeraanayno, inkastoo ay ka soo hadleen odayaal badan oo leh waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, laakiin siyaasiyiintiina dabagala, wax badanaa ogaanaysaan. Walaalayaal, gaarsiiya reer Muqdisho, ha la gaarsiiyo jaamacadaha. Free jaamacadaha helaysaan. Waxaana lagaga baahan yahay guri walba kombyuutarkaaga iyo internetkaaga bes inaa haysatid. Lacag la'aan waay waxbarashadaada. Waxaana wax idin baraayo macalimiin oo Yurubiyan aha idin baraayo, macalimiin Yurubiyan ah. Markaad macalinkana Facebook ku jiraa as well. Pagekayga haddaa hoos u raacdaan waa arkaysaan magaciisa. Wax walbana ayagaa qabo, qarash walba ayagaa bixinayo, saasuu la socdo. Wabillahi towfiiq. Walaalayaal, waxaan kaloo idinka iloobay, waxaa dagaal baa socdo iyo dhulaa laisku haystaa la leeyahay. Ilaaha idinku dhaarshiya, adduunka meel walba taga. Soomaaliya 1991 ka hor dib u fiiriya. Isbitaal Digfer wareegiisoo dhan waxaa laga dhista dabaqyo. Isbitaal Digfer ma la socotaan? Ma la socotaan Isbitaal Digfer sababta dhulkaas bannaan loo dejiyey oo dhulkaas bannaan sababta loo dejiyey ma la socotaan? Inay naqas iyo hawo ay ka helaan dadka bukaanka, dadka xanuunsan, inay hawo iyo naqas ka helaan. Laakiin hadda dhulkiyaa boobteen, dhulkiyaa dhacdeen, xaaraantiyaa Ilaahay isku kendiraayo. Waxaa maqlaysaa Habar Gidiraa is haysato, waxaa maqlaya Mursadaa is haysto, dhinac Abgaala isku haysto. Daraad waxaa is haystay Abgaal iyo Jareerweyne. Tii ka horreys waxaa haystay Ceer iyo Mursade. Hadda waxaa is haystay Ceer iyo Saruur. Haddana war Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Isbitaalka hareerihiisa waa meeshii hawada ka heli lahaayeen dadka bukaanka ah. Ha layskaga baxo dhulka xaaraanta. Waxaa wax la qabsan weyno adduunka dhanna loogaga caynayo waa tan oo kale. Isbitaallada hagagaarkeeda wixii guri laga dhisay dagaaladii kadib, wallaahi kuwaas xaaraan waaye. Macal cunuga ku dhasho waa xaaraan. Isbitaalka hareerihiisa ha laga fogaado. Waxaa loo baahan yahay naqas iyo hawo meelu ka helaan dadka bukaanka isbitaallada ku jiro. Isbitaal Madiinana soo booqda. I don't know Isbitaal Madiina dadka waxa loo geeyay. Soo booqda siday u daadsan yihiin bannaanka. Sirro looma haayo, bannaankay ku wada dhinteen dadkii, sirro looma haayo. War isbitaalladan dhibaatada ka jirto may wax u qabtaan? Wadda Afgooyaan dhisaynaa. Imise sane waddada Afgooye dhisaayaan oo qarax ka socdo? Saaxiib yaal, waa maadeys adduunyada, dadkan waa matalayaan wixii la sheegi jira waaye. Reer hebel iyo reer hebel taageer, reer hebel iyo reer hebel taageer. Laakiin dhibaatada maanta socoto nin walbaa mas-uul ka ah: ganacsatada Puntland, ganacsatada Somaliland, ganacsatada Galmudug, ganacsatada Jubbaland, ganacsatada Muqdisho, ganacsatada Koonfur Galbeed. Walaalayaal, xaqyaal xaqdaryaal isku taageerin, runta ha laga hadlo. Maantoo kale way dhammaatay, maantoo kale way dhammaatay waqtigii laismadadaalin jiro, la dhihi jiray ree hebelaa saana iyo ree hebelaa saana. Waa laga soo tegay. Imaaraad, Etoobiya, Qatar, Kenya, Sacuudi, qof asxaan ku haya male. Kulligood waxay diyaar u yihiin dhulkaas inay kaala wareegaan, inaadan nabad helin. Ku socoshayna.
Fiican ii maqashaarto marka hore.
Ku soco, ku maqlaya.
Okay, dadweynaha ku dhegeysanaya kulli waa salaamayaa. Inna lillahi wa ilayhi raajicuun. Wixii ma dhacay 28-kii bisha runtii waa wax aad looga xumaado, waana ka tacsiinaynaa. Laakiin arrinta meesha taallaa waxay tahay, walaalow, dhibkaanu waa dhib loogu talagala dadka masaakiinta ah ee mataqaana halkaa ku nool. Marka waxay rabta dib ugu laabto arrintan BK, dadka waxaan leeyahay, walaalay, dadka reer waqooyiga ma wada xumo.
BK wax cusub ma dhihin, hadal oon ognahay uu yidhi. Saraakiisha dhan Shabaab waayo oo Shabaab waa Isaaq, waan la soconaa, waa ognahay, ayagaa la rabay inay wax ka qabtaan. Laakiin BK nin askari waaye, wuu cabitaanka markaa cabtid wax walba oo kuu qarsoona aa sheegaysaa. Marka waa adiga gabaraa jeceshahay, ma rabti inaa ma u sheegin kartid, maalin walba helicopter camal aa u dul maraysaa, laakiin cabitaanka markaa cabtid ma xishoonaysid, waa ku dhegaysaa. Ku soco.
Okay, marka waxaynaan ku socday, macnaha waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dadka reer waqooyiga runtii waa dad sharaf mudan, waa dad culumaa, waa dad wax walba leh, maaha in la aflagaadeeyo. Runtii dhibku meel walba waa ka jiraa. BK hadalkan uu yiri oo ummadda Soomaaliyeed ama dadka uu ku jaa'ifeeyena waa markii labaad, second time oo qalad uu sameeyey. Laakiin waxaan dadka xasuusinaya ama dadka UK jooga xasuusinaya in ay tahay macnaha hadal dembiya oo lagu dacweyn karo, oo ama M5 ha noqoto ama booliska Ingiriiska ha noqoto, haddii loo sheego su'aalo laga weydiinayo.
Already ma rabin inaan programkan kusoo qaato. Howshaas waa la galay, way socotaa. BK na kama baxayo London, taasaan kuu sheegaa, London kama baxayo. Ka gudub howshaas, waa la galay. BK ma baxayo, maxkamaduu tegayaa. Somali Week ayadana waa u dhamaatay. Somali Week, Somali Week, Somaliland Week samaysta, no more Somali Week. All informationkaas programmada kale ku ogaanaysaan iyo wixii ka soo baxo. Marka ka gudub taas.
Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego inay dacwey karaan oo ay tahay macnaha abul mataqaanaa dagaal. Kelmadda uu yiri ahayd qaraxa waa iga joogsan, runtii waxay tahay asaga ayaa soo cadaynaya dad ama dadka abukaatayaasha la og yihiin. Haddii loo sheego oo la dacweeyo oo dacwo laga geeyo, su'aal baa laga weydiinayaa cidda joojinaysa yaa waaye qaraxa. Haddii aad xornimo heshiin, su'aashaasuuna ka jawaabi karin. Hadduu meel ku ogyahana wuu sheegayaa, haddii siyaasiyiintiisa ay usoo dhiibeenna wuu sheegayaa. Laakiin waxaan rabaa in dadku ay wax gartaan in maalin walba aan la jaa'ifayn ummad islaameed oo nation dhan ah oo reer waqooyi ah oo waxba aan galabsan oo la barooranaya oo dhibka adiga kula qaba oo maalin walba kuusoo ducaynaya, maalin walbana fatahaad markay dhacdo kuu keenaya mataqaanaa wixii dad jaa'ifayn oo aan loo geysan. Dad badanoo waxaa ku jira sida dadka Muqdisho kale ay yihiin, qof walba dadka reer Puntland siday yihiin, dadka reer Jowhar siday yihiin. Marka dadka ha laga fiirsado, laakiin qofkii dembi gala dembigiisa ha lagu qaado. Gabadha fiisaha usoo qaatay ee ayaa la leeyahayna ha ka fiirsato ruuxa noocan oo kale ah inay bulshada dhex keento cudurka qaba.
Maya, maya walaal, no more. Ninkan Soomaaliya ku yimid markii ugu horreysay waxaa usoo saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasay u fududaatay, kadib waxay u noqotay joogto, sababtoo ah marka ugu horeyso ayaa fiisaha ku xiran tahay imaatinkaaga, laakiin inta kale invitation haddii lagu soo diro waa imaan kartaa. Waxaa laga fiirinayaa shalay markaa timid qaabkee ku joogtay, si wanaagsan oo u joogay oo waxba isma dhiibin, faro lagama hayo isdhiibitaan, wuu laabtay. Marka anytime wuu bixi karaa, soo noqon karaa, laakiin hadda waa kaga dhamaatay. Somali Week wax la dhahana ma jiraayo. Somali Week oo la keeni doono nin dambe oo Somalilandes ahna ma jiraayo. Ninkan cadaawadii uu u qabay wiilashan oo tuugada ah oo sheeganayo magaca Ogaadeen iyo magaca ONLF iyo haleynayo oo tuugada Kenya joogo gaangiistarada ah, cadaawadda u qabuu kula dhacay Soomaaliya. Laakiin kala saara nimankan Kenya joogo oo fanaaniin lacag soo isbangareeyey oo dibadda ka yimid oo ugu talagalay inay wax mushaar yar ka helaan iyo saaxiibadood iyo asxaabta u tumaan. Nimanka jidka isbaarada u dhigto maxay dhaamaan wiilasha jooga hadda oo magaca Ogaadeen iyo magaca ONLF ku cayaarayo oo jooga Kenya? Kuwaasaa cadaawad kala dhexaysay Soomaaliya kula dul dhacay.
Waqti isii liixaaji, waxay rabtaa sii iftiimiyo. Macnaha waxay rabtaa inuu waxay rabtaa ahaato, laakiin dadka jooga UK ee hadda uu la joogo, waxaan maqlay horta inuu usoo socdo Scandinavianka, special Norway iyo Sweden, ayadoo labadaba dacwa laga geeyay. Taasaan kugu bishaaraynayaa Oo loo sheegay nin macnaha argixisada la mataqaanaa la shaqeeya, ku faraxsan dhibkii qaraxii xala ka dhacay ama shala ka dhacay ee magaalada Muqdisho, cajaladihiisa maqal iyo muuqaal la hayo, dacwa laga geeyey. Marka waxaan dhihi lahaa yuuna isku soo ceebeyn. Markuu yimaado airportka lagu xiraa, su-aalaan laga weydiinaya. Swedenna dad baa dacwo geeyey, Norwayna dad waa dacwo geeyey iyo meelaha kale uu socdo. Taana waan kugu bishaaraynayaa. Midda labaad, macnaha waxaan kuu sheegayaa dadka hadda uu la joogo, waxaan rabnaa in dadweynaha la tuso, la tago macnaha ciidanka qalabka, macnaha ciidanka nabad sugidda ama ciidanka mataqaanaa sirdoonka ama ciidanka mataqaanaa booliska.
Waa walaal, fiiri, waa kuu sheegay arrinkaas naga xir. Hooshaas xalaa la galay, booliska waa loo geeyey, videoga waa loo fasiray, waa lala hadlay, wixii oo dhan waa loo turjumay. Xalaa arrinkaas la galay. Ninka la socdo saaxiibkiisna iyo group kala isku xiray oo isla hadsiiyey, way sheegeen inay ka xun yihiin, laakiin xumitaan maxa waa ninkan cabitaan markuu cabo wuxuu rabo iskaga hadlaa, because wixii calooshaada ku jiraa bannaan keenaysaa. Ragaalka cabitaanka cabo waxa waaye waxba ma qariyaan, saaxiib. Hal mar maaha, laba mar maahan. Somaliland ayuu ka hadlaa, Muqdisho iyo Soomaaliya maalin walbuu ka hadlaa, marka wax cusub maahan.
Exactly. Dadkii keenana su-aala laga weydiinaya, asaga keliya maa su-aasha waxay ku socoto.
Maya, su-aasha waxaa la weydiinaa oo la xirayaa Somali Week waaye. Howshaas adiga meeshaan aniga waxba ka sheegina, ka gudub. Programka kale u gal gudaha takhaatiirtan dadka qaraxyada meeqaa laga faa'iidaa, dadka meeqaa laga faa'iidaa, lacagtii canshuuraadka waddanka waa lagala baxay, dibadaha la geystay. Ku soco.
Walaal Liban, sax weeyaan. Markaan qaraxa usoo laabto, qaraxaanu mid abaabulan oo loogu talagalo oo siyaasadeed bay ahay. Waxa lagu dhamaynayana waa dadka Hawiye, dhinacna yaan looga leexan dadka Hawiye.
War Hawiye wax la dhaho ma jiro, ninyahow. Hawiye wax la dhaho ma jiro. Waxa ku dilaayo, wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiyaha xataa ku dilooyo. Waraa ninyahow, Hawiye wax la dhaho ma jiro. Dadka qofka xanaaqa ha xanaaqo. Hawiye qabiilo waxaa jiro Hawiye ah 90% Shabaab ku jiro, 90% Farmaajo la jiro. Marka Hawiye wax Hawiye la dhaho ma jiro, saaxiib.
Dadka la wadaaga inaa ii dhaaftaa ron. Maya, fiir, adiga barnaamijka xiriirinaysaa, laakiin fikirkayga aniga ii dhaaf, aniga aan wato waxaan aaminsanahay iyo waxaan is leeyahay haddaan ka gedi karo ummadda Soomaaliyeed. Laakiin markaa soo dhex gasho xoogaa waxay noqonaysaa ani adiga inaan doodayno, ani adiga inaan doodayno.
Aye, bes, ku soco, waa kaa dhex bax, waa kaaga bax.
Okay, sida aan qaba aniga, waxaan wax iska abaabulan weeyaan uu mataqaanaa Farmaajo uu wado ama reerihiisu ay wadaan ama inta la halmaasho ay wadaan. Dadkuna waxaa loo baahan yahay inay reaction ka sameeyaan, inay banaanbaxyo ka sameeyaan, inay gacan ula tagaan. Adeerkii oo ka xoog badan baa waddankan laga saaray, ciidan Afrikaanna ma ilaalinayaan. Marka dadka waxaa la laynaya maalin walbana loo tacsiyeynaya oo beenta loo sheegayana waxa weye waa dadkii masaakiinta ahay ee gobolka Banaadir ku dhaqnaay ee Hawiye ee aan cid kale aan ku jirin. Waxaa ku dhamaanaya Soomaali kale way dhici kartaa inay ku dhimatay, Allah u naxariisto, laakiin pointigu wuxuu yahay
Way ku jiraan 16 Mariixaan, Mariixaan 16-a uga jiray askarta, afar Dhulbahanta ah, 20, dhowr iyo labaatanna waa dhaawac. Saaxiibka Cali Daacuun markuu maqlay in niman Mariixaana meesha ay ku dhinteen, qoraalkuu soo qora meeshuu ka saaray. Laakiin Cali Daacuun, Cali Daacuun, feere ninkaan hal mar, hal mar, ninkaan ay dhahaan Cali Daacuun ha laga gaarsiiyo xaaraantii adeerkiis ku soo koriyey Siyaad Barre ayuu rabaa, weli uu u hanqaltaagayaa, weli xaaraantii u hanqaltaagaa. Waa ninkii Soomaali baray kubsi, waa ninkii Soomaali baray dhac, waa ninkii Soomaali baray hanti qaran, guryo la boobo iyo guryo la dhaco iyo guryo la xoogo. Weli wuxuu ku leeyahay qaraxii meesha ka dhacay xaqdaradii 1991 ay geysteen waaye. Puntlanduu soo baabi'iyey Siyaad Barre, Somalilanduu soo baabi'iyey, Galmuduguu soo baabi'iyey, Ogaadeenuu soo baabi'iyey. Ku soco.
Waa runta, Cali Daacun horta nin mataqaanaa u malaymaa inuu nin fiyo uu yahay. Waa ninkii daarta iska soo tuuray Nairobi, xildhibaana baa iskaga soo tuuray. Daaroodna wuxuu kaga yaallaa dabba hoosuu kaga yaallaa, xataa meel fiican kuma yaallo. Markaa runta rabto, meel fog kaga yaallo. Haddana wuxuu jiifanayay Cabdirashiid Ilqayte ayaa qol ka siiya asoo baakada ku jiifa oo waxba aan ahayn, meelaha buu shaxaadaa. Horta Allah u naxariisto Cabdirashiid Ilqayte, nin Habargidir oo Sacada weeyaan, hotelkiisa ayuu lacag la'aan ku jiifay. Haddana markuu dhinto waa laga soo saaray.
Hotelkiisa ma ahane, Mariixaan, Mariixaan nimanka ugu lacagta badnaa Habargiray u shaqaynayeen. Taariikhda dib soo baara, ina Xaaji Masalaa ka mid ahaa nimanka ugu lacagta badnaa. Siyaad Barre ka hor waxba may haysan.
Lii waa.
Adi arrinkaas hana geline, adiga fiiri, arrinkaas qabiil iyo hana gelin. Hadda meeshan waxaa taagan qarannimo Soomaali, dhibaatada nalagu hayo, shisheeyaha ka dambeeyo, nimanka garabka ku siinayo. Taas waa taan hadda ka hadlayno. Hawiyii, Daarood iyo kulli maantay Isaaq, nin walbaa dembi leh, ganacsado kasta.
Calaa kulli xaal, sidee looga bixi karaa weeyaan? Waxaa looga bixi karaa eyga eygu dhalo qaniiska ee Farmaajo ayadoo meesha laga eriyo, tuuga tuuga dhala ayadoo meesha laga eriyo, asaga iyo ilka yar uu keen.
Yaa ka eryaayo? Aaway? War hal laba maalin hadday banaanbax magaalada Muqdisho ka dhacdo, Farmaajo ma arkaysid? Yaa banaanbaxaayo? Ma dadkaan sixranaa banaanbaxaayo?
Idhagayso, idhagayso. Dadkii shalay ka saaray maanta waa joogaan, wiilasha ilkaha casay maanta waa joogaan, laakiin kalsooni baa loo baahan yahay. Ma aha inay kusii joogaan niman laga keena xagga. Maanta Muqdisho dhexdeeda waxa weeye cid walba wax walba ka samayn karta, cid walba cidday rabta dili karta, cid walbaa ka eryi karta, laakiin dadkii baan weli diyaar u ahayn oo dhahaya magaalada dumaysa, maxaa baleen noo ah, maxaa diyaar noo ah? Anigu si guud baan ula hadlaa maalin walba, si guud baan ugu dhex jiraa, ama ha noqoto cuqaasha, ama ha noqoto siyaasiyiinta, ama ha noqoto dadka waxgaradka. Laakiin inta 100 maalin walba ka dhima laheyd, waxaa dhan afarta joogta inay iska eriyaan. Meeshaan wax Soomaalinimo la yidhaha ma jirto. Nin walba gobol buu leeyahay. Waxa la dhuuqaya waxay tahay waa Abgaal iyo Habargidir iyo inta soo raacda. Waxa canshuur laga qaadayo waa iyaka. Cid kale Puntland joogta canshuur laga qaadi maayo. Waxa canshuurta cunayana waa nin Allah ninkii Puntland kusoo fashilma ayuu Daarood ahaan u keenay. Dhooba Daarood ninka la yidhaha waa keenay, amay waa aragta safaarada u dhiibay. Marka waad u jeedaa, nin allaala ninka kusoo fashilma meel mataqaanaa ay Daaroodku joogaan ayuu keenayaa. Kaale Hawiyahan dhuuq, kaale Hawiyahan ila duuley. Markaad midda kale usoo laabto, ninka taliyaha ciidanka booliska la yidhaahdo, dadka taariikhdiisa inaan u ifiya ayaan rabaa. Waa nin Dhulmaanta, waa nin hangashta ahay, waa nin dadkii waqooyi soo laayay. Taariikhdii soo cadna waa la hayaa. Xilligii Cabdullaahi Yuusufna wuu la socday, Hawiyaha ayuu wax ka laynayay oo loo keenay. Marka ninka noocaas waa ninkii shalay dhahaya qari inta dhimatay. Laakiin waxaa doqonnimo ah in ninka la yidhaahdo Cumar Finish oo isaga ka awood weyn oo gurigiisa uu ku nool yahay, intuu dhinacyada fiiriya sida miskiinkii inuu yidhahdo stupid waa iga darantay, halkaa istaag ayay yahay.
Cumar Finish walaalkiis Allah u naxariiste. Feeri, Cumar Finish walaalkiis Allah u naxariiste, Yariisowna waa loo talinayay. Badbaadiyaa idin dhahay Yariisow, adinkaa badbaadin waaye. Maantana Finish waxba ma dhaamo Yariisow, waxba ma dhaamo. Haddaa ogtahay haddii kale, Cumar Finish waxba ma dhaamo Yariisow. Ninkii aad aragteen indhihiinoo shanta ah la yiri aamus, ha sheegin, dhaawacay dhimashadu ahaa. Mideeda kale, waxaad leedahay niman ilmaadaradiisu keensaday. Farmaajo 22 nin oo u dhalatay beesha Daarood oo saraakiil ah ayuu amar ka qaataa oo talada ka qaataa, khamiis kastuu la kulmaa. Yaa waay nimanka cuntada u kariyo, kabaha u luujitay? Soo Hawiye maahan? Nimanka ilaaliyo, waardiyeeyo, baabuurta ku wada soo Hawiye maahan? Maxaa waay marka Hawiyaha ka hadlaysid? Maxay tahay?
Runtaa weeyaan waxaa sheegayso maantay Hawiye runtaa fiicana waxaa u lagu qabtay nimankaa Daarood, reerka Mursade la yidhaahdo ee walaalaha aan nahay.
Walaalow, walaalow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Mursade nimankaas niman Shabaab ah waaye, canshuurtooday qaataan, qaraxooda iska wataan. Mursade dowladda shaqa ma ku lahan. Mursade niman Shabaab ah waaye. Mursade niman Shabaaba u badan waaye, 80%. Shiical Dheer guriga u degan yahay, canshuurtuu soo qaada u keenaa, deegaankooda lama geli karo, hubka ugu fiicnaayuu siiyey, meelay ku xiran yihiin, Galmudugna waa usoo qaqabteen. Shaqa ma ku lahan dhinaca dowladda. Dowladda nimanka waardiyeeyo Habargidir iyo Abgaala ugu badan, nimanka kabaha luujiteeyo, nimanka baabuurta ku waardiyeeyo, nimanka askarta ugu badan. Runta ka hadal, Ilaahay ka cabso.
Lixaaji, barnaamijkaan sii daadiino, aan sii wadano, wax yar ii kaadi, walaalo gacdiyaa soo.
Mayahe, waxyaabaha ku qaldan tahay inaan kaa qabto waaye. Aniga waxaan ku leeyahay Hawiyaha labada qabiil ee 80% Shabaab igaga jiro waxa waaye Gaaljecel iyo Mursade, Gaaljecel iyo Mursade. Tirkoobka waa haynaa.
Qofka fikradiisa, lixaaji, qofka fikradiisa.
Abo, fikrad qaldan inaa gudbisaan diidaya. Programka runka sheegaa la dhahaa, kala xanaaqaana waaye. Qofka xanaaqaayo, qofka in adeerkiis difaacayo, ase u taallaa.
Waa la ogyahay, laakiin jaaniska hadalka isii, jaaniska hadalka iga goyn. Barnaamijka waxaa waan wadaadii karnaa. Marka pointiga u socda wuxuu yahay, war dadka reer Muqdisho ama dadka Hawiyow, war waxba ha dhowranina, ka kaca. Maanta waxa weeye xataa habrihii Maraykanka jooga ayaa intay yimaadeen, waad maqlaysa cajalada habarta laga soo duuba sacsaca oo dhehaysa Farmaajo meeshiisa u socdo, ag Mareexaanan ahay, waad maqlaysa.
Okay, hal mar ay magaceeda ma taqaanid, informationkeeda ma taqaanid. Shiina ku jir aan ku siiye. Naagta uu ka hadlaayo waxaa la lahaa Caasho Curubaa la dhahaa.
1980, sideetameeyadii, Maxamed Siyaad Barraa America imaaday. America markuu yimid, Allah naxariista Maxamed Siyaad Barre, xafladii qabanqaabadii soo dhoweyntii ayay kaalin ka geysatay. Markaasuu yidhi, "Meesha maxaa ka haysaa?" "Waxba ma hayay," tiri, "waa iska joogaa." Wuxuu u dhiibay Hotel Curuba ayuu u dhiibay, mas-uul uga dhigay. Kadib kursiga ay ku fadhiso waxaa waaye Cali Saleymaan miya, kursi xildhibaannimay ku fadhisay. Waa gabadhii siisay Cumar Cabdirashiid kursigeeda xildhibaan ee uga kacday. Waxay tiri, "Waryaa qaado, Cumar Maxamuud adaa ee kursigan qaado." Maantayna codkeeda haddaad rabtiin codkeeda hoosa ugu noqon kartaa. Farmaajo ku leedahay, "Waryaa Dani, dhiigga ku kari ninkan Cali Saleymaanka miya, Ciisaha, ninkaan hebel Saleymaanka dhiigga ku kari." Waxaa la dhahaa Caasho Curubo waqtigii Siyaad Barre. Dadkii waxa waaye dadkii oo dadka aaminsan beesha Mariixaan waaye, boqortooyo ah beesha Mariixaan, awliye ah beesha Mariixaan. Markii la dhaho ani isoo xasuusta Mariixaan, dad ninka wax ka dhiga waa aniga.
Anyway, waxay ahaataba, Liban, waa sax waxay sheegayso, laakiin in laisku kaa habar wacday oo nin iyo doqon iyo alkuliste iyo gaal iyo Christian Mariixaana iyo cidda Mariixaan la halmaasha iyo waxay dhaleen oo dhan in lagugu keenay in la yidhaha Hawiyaan furanaynaa, uu Cabdi Xoosh ugu weyn yahay, habartaan ugu yar tahay. Horta taariikhdu halkaasay maraysaa. Shalay haddii la dhihi jiray Abgaal baa wax dhacay, Abgaal baa wax xaday, Abgaal baa samaystay, naagtii Xasan baa wax dhacday, jeedaa famiilkiisa iyo asaga iyo xaaskiisa iyo reerkiisa si waddanka loo billiqaysanayo, dhibka waddanka lagu hayo, biliqada waddanka ka dhacday, taariikhda adduunka kama dhicin boqolyan in Soomaaliya laga xado. Laakiin maanta waxay maraysaa famiilka asaga uu ka dhashay iyo qoyska asaga iyo reerkiisa iyo xaaskiisu inay xadayaan waddankii, ay boobayaan.
Farmaajo iyo xaaskiisa shan magaalo ayay waxay ka gateen, calaa qof gurigu ka gatay. Farmaajo iyo xaaskiisa calaa qof gurigu ka gatay, waa ognahay.
Marka shalay Xasan baa la dhihi jiray, shalay Xasan baa dhacay reerkiisa, laakiin maantay gudka guri qanjo guur weeye, mid iyo mid ka daran baa ka dhacday. Boobaa waddankii lagu hayaa, kala guur waaye. Boobkiina waxa ugu sii daran dadkii la boobaya haddana in la dilayo oo meel walba laga xirayo. Waxaad ujeedaa in nin allaa ninka kusoo fashilma siyaasadda oo Daarooda ah oo asaga la socda inuu leeyahay, "Kaalay Xamar imaam, mushaar baa kuu qoran," hoteelada u degan yihiin. Marka kii Hawiye ee profesorka ahay ama kii Hiraab ee profesorka ahayna daaskiina wata dariiqa uu baalashada u yahay. Waxaan kuu sheegayaa in jeelasha hadda loo dhibay ee ciyaal suuqa ah ee raxaweynta ah inay u yihiin asagana tiyaal ay u yihiin, uuna ahay ninkii hangashta ahay laguna tuumaayay nin reer waqooyi oo Isaaqa hadda kahor inuu kusoo dilay xilligii hangashta Siyaad Barre, nin caan ah oo dadkana aan rabaa inaan u ifiyo Mahad ninka la yidhaahdo. Waa marka wax alaala wax ama calimo ku dhaleen ama habro ay keeneen ama habro ay sheegtaan, xataa waxa weeye kaalay Hawiye booba laleeyahay. Hawiye marka talada u taallaa waxay ka qaban lahaayeen inay kacdoon ka sameeyaan, inay 91-dii soo celiyaan, in ay yidhahdaan nin walbo magaaladaada aad, maxaan isku darsanay ee magaaladan Muqdisho hadday caasimad tahayna dadka caasimadda u tahay waa dadka Hawiye, waa dadka Hiraa, cid kale uma aha. Taasan aniga gubagubana kaloo mataqaanaa maantay ma jiraan oo meel kaloo la hiirsada ma jiraan aan ahayn in ilka yartaa iyo Farmaajo iyo wuxuu wato iyo Fahad Yaasin iyo qurubka iyo waxa iyo kala halmaala iska qaado, la uleeyo, loogu galo madaxtooyada sidii adeerkiis dhulka loogu jiido. Kuwan ugu keenayna oo u yimid inay dad mataqaana ama laayaan ama dad dhibaateeyaan, dariiqa in lagu toogto oo magaalada dhexdeeda ay ka dhacdo sidii Villa Soomaaliya banaanka loo soo dhiga iyagoo mataqaana madax laga toogtay. Taa ayaan qabaa aniga fikrad ahaan, aanu ku mahadsanta saaxib.
Okay, taas haddaa qabtid, nimanka Hawiye horta nin hadli karoo Hawiyaa ma jiro. Nin walba oo Hawiye ah waxaa la siiyey qandaraas iyo shirkad iyo kambaniya loo wada dhiibay. Nin walba waxaa la siiyey diilaa la siiyey. Waxaa la yidhi arrimaha gudaha dekadihiina wixii idiin soo gelaayo kulli qandaraasyadan qaata dhismaha, laakiin canshuur ayaa waxaa loogu garaacaa dhinaca Shabaabna, canshuur ahaana loo garaaca, dhinacii dowladda canshuura loo garaacaya. Waxaa ku soo haray lacagta dalka. Lacagta dalkana Farmaajo ka xanaaqi lahadeena, iska dhaafi lahadeena. Nin walba oo madaxweyne ah oo waddanka imaado, kan soo maro, kan joogo, kii ka horreeyey, nin walba walaalkiis ina adeerkiis ina abtigiis ayuu u danaynayaa. Waddankan ninka wax u qabanayo waa nin isku keenayo shanta Soomaali, laakiin ma ahan nin qandaraas kula jiro Al-Shabaab.
Marka yaa waaye ninka ninkan Shabaab heshiis kala dhexeen waa kuma? Marka dadka qaar waxay dhahaan programkaaga marba meeluu aadaa. Saaxiibayaal, qaraxa aan laga bannaan baxayn, xildhibaanaan ii istaageen, ninaan qabiil ahaan iigu istaageen, ma ahan inaan mar dambe aan ceebtiisa qariyo. Bannaanka ha loo soo wada baxo, nin walba bannaanka ha keeno tuugga tuugku dhalay oo isaga la dhashay oo guriga ugu jiro. Shabaab wax la dhaho ma jiro. Qandaraaskan Maraykanaa soo dhiibo, Imaaraad iyo Qadaraa soo dhiibaan, Soomaalida u soo dhiibaan, ama Somaliland lacagta koowaad iyo ha soo marto, Puntland ha soo marto, Muqdishoa laiskugu keenaa. Qofkaad difaaci lahayd waa kuma? Kolley banaanbax waa dhigi weyseen, ciidan kuu istaago ma lahan, xildhibaan kuu istaago ma lahan yah. Anyway.
Waa mahadsan tahay, waa sax weeyaan, wax jira weeyaan, laakiin xal ummaddu waa inay heshaa. In wiigii walbaba 100 ay ka dhimato ay loo tacsiyeeyo tacsi beena, tuuggii tuugku dhalana uu yidhahdo waryaa inta dhimataa sheegin, kan qowsaarka ah oo gobolka Banaadir joogo xayawaanka ah aad moodo inuu handicap yahayna aad leeyahay waayahay tani ma sheegin. Labadooda yaa awood badan gobolka Banaadir booliis asaga, laakiin
Walaalkiisaa loo talinaaye, walaalkiisa Allah u naxariista, walaalkiisaa loo talinaya, isna waa loo talinaa, isna waa loo talinayaa. Beesha Abgaalna fariin waxaan u farayaa sagaal madaxweyne, iimailada iyo masajyada iyo WhatsApp groupka la sameeyey dib ugu laabta. Sagaal madaxweyne oo musharax oo Abgaala soo socdaan, shan Habar Gidiraa soo socdaan. Ceebtii horoo nagu dhacday ha noogu filnaato. Laba nin, saddex nin macquul, laakiin ceebtii hore ha nagu filnaato. Guruubyo WhatsApp ah, guruubyo Facebook ah oo weliba madaxweyneyaal qaarkood, musharaxiin madaxweyne gacantood ay ku sameeyeen ayaa magaalada daadsan. Waana ceeb in lagu sheekaysto maqaayadaha. Hadalladaas caddeen iyo markhaati iyo kulli aan u arkay. Xataa waxaan arkay Cali Maxamed Geedi WhatsApp group isaga uu gacantiis ku sameeyey oo dadku kusoo dardaraayo, xataa qofku kusoo daraayo qaarkood ma yaqaano. Anyway, beesha Abgaal waxaan leeyahay magac xumo iyo sharaf xumo hore noogu raacday. Tii Farmaajaa nagu filan oo laleeyahay laba ninoo ilma adeera looga baxay kursiga aa laga dhex qaaday. Wallaahi billahi talaa, tii mid ka falxunaa soo socoto. Aamina ama iska dhaaf.
Liibano, daskaan oo dhan iyo dhibkaan oo dhan waxaa keenay siyaasiyiinta Hawiye, special siyaasiyiinta Abgaal. Haddii isku tanaasul lahaayeen inta mid walba midka kale intuu dhabarka ka taabto. Hadda kahor aan waxaan ogaay Cabdullaahi Yuusuf ayaa Mbagathi wuxuu dhabarka ka taabtay, Allah naxariistay, Qanyare, Cismaan Caato, niman kaloo Hawiya, nin walba wuxuu yidhahdaa state minister. Marka tii oo kale aad moodaa cashar ma ka qaadanayaan. War waxa state ministerka adiga aad rabto, maxaan aniga madaxweyne u rabi waaye? Waxa adiga rabto maxaan u rabi waaye? Ma lahaba dignityga, ma laha. Sagaal nin oo Abgaala ayay isku soo baxeen. Sagaalkii nin oo Abgaala Xasan uun bay muud ku noqdeen, Xasan uun bay ku noqdeen mataqaana cadow, Xasan uun bay ay rideen. Iyagii dhexdoodina waa lagala baxay. Ina Gubeedkan, ina Gubeed ku dhalay ee gunta ah ee aad aragto buugguu qoray iyo taariikhduu sameeyey iyo wuxuu Hawiye siduu ku caayay, Aadan Cabdi siduu ku caayay, Cabdullahi Ciise siduu ku caayay, ayay haddana ay kaabadgudun u dhigeen. Marka dadkaas walaalow waxaan u malaynaya waa kuwii Nebi Muuse ninkii dilaya u kacinayay ee doqonka ahay. Marka doqonnimadu hadday raagtana waxay isku bedeshaa cudur bay isku bedeshaa. Marka aniga doqonnimada Hawiye cudur baan u arkaa. Dad badan oo fiican way joogaan, laakiin dadkii fiicnayna hil bay la'yihiin. Ama ninkii yidhahda war waxaan aan samayno, waxaa lasoo baxaya Cali Maxamed Geedi iyo Sheekh Cali Wajiis iyo khaniisyada dariiqyada ku kaadinaya oo wadaadada sheeganaya tuugada. Farmaajo kelmaduu yidhaahdo waxa u fadwoonaya waa ujeedaa wadaadadiisa Daaroodka, ina Baaruud iyo mataqaanaa Maxamed Idriis iyo ninka la yidhaha Umu iyo ayaa ugu fadwoonaya. Marka wadaadadan khaniisiinta ee Hawiye ee odan iyo waxa dulliga ay ku jiraan, maxay ugu fadwoon waayeen walaaladood? Maxay uga hadli waayeen kii shala dhacay? Maxay u dhihi waayeen mataqaana ummad baa la baabiyo, waxaana dowlad maaha, jidadkaan xiran ma xirmaayaan? Maxay u dhihi waayeen? Ma dhahayaan, waayo gurigoodii baa laga biilaa, waxaa laga biilaa hantidoodii baa laga biilaa, waxaa laga biilaa mataqaanaa dhaqaalahoodii baa laga biilaa. Maaha dhaqaalo isaga Gada oo kala yimid ama Garbahaarey oo kala yimid ama Cabudwaaq oo kala yimid ma aha. Waa canshuurta iyaka laga qaadayay iyo waxaa laga biilayaa xoogaa yaraa ummadda laga soo tuugsaday. Wixii ummadda laga soo tuugsaday ayaa haddana waxaa la sameynaa hadda yaa Daarood ahay, yaan u dhiibaa bahalkii lacagay, yaan mataqaanaa ka dhigaa safiiray, yaan Xamar hoteelada ku haya. Kii Puntland kusoo fashilma, kii Kismaayo kusoo fashilma, kii meel kale kusoo fashilma, kii mataqaanaa Dhulmaanta dhinacooda kusoo fashilma, Isaaqa kusoo fashilma ayaa lagu keenay.
Marka dadkan waa dad loo wada tashay. U fiirso waqooyiga dadka kusoo fashilma alkulisiyaasha ahaa iyo ama Etoobiya u shaqaynaya, Mahdi ninkay dhahayaan iyo ninkan Maareeye ay dhahayaan iyo ayaa lagu keen. Marka Hawiya waa dheri dabka saaran oo loo heshiiyey, hadday noqon lahayd Daarood, hadday noqon lahayd Isaaq, hadday noqon lahayd Raxanweyn. Ayaka ayaa loo baahan yahay saan ma soconayso inay dhahaan. Ayaka ayaa loo baahan yahay abti nf is nf. Intaa wixii ka dambeeya kaaga doqonka oo alkulisaha oo aan diinta haysan ka dhig madaxweyne, ka dhig ra-iisul wasaare. Laakiin nin kabaqaad ah oo mataqaana aan Hawiye magaciisa wato oo aan xil xataa jagadii Hawiye aan ku dagaalami karin, awood qaybkii Hawiye xataa aan ku dagaalami karin, ee laakiin xoogaa yaroo lacag mataqaana in gubeed u noqday ayaa ra-iisul wasaare iyo bakti iyo balaayo lagaaga dhigaya. Marka waad ogeed labadii saddexdii ra-iisul wasaare oo soo marta, afartii soo martay oo isaga ku jiro, waxay Puntland u sameeyeen, waxay meel kale ka sameeyeen. Yuulkiyaa ku jira oo qabiilisaha ugu weyn ah, waxaa ku jira Saacidaa ku jira, waxaa ku jira Gaasdaa ku jira oo ku faanayay Puntland hantidii Itaaliya aan ka keeno dowladda Soomaaliyeed baa ayaan adinka idiin soo wareejiyey. Marka kabaqaad annagana waxaa naloo soo wadaa mataqaanaa Qorqoor oo kala iyo wax lamida iyo Salaad Cali.
Galmudug ha ka hadlin, waa la kufsaday. Galmudug waa la kufsaday, ha ka hadlin. Odayaashaadaa ku gatay, nin hadli kara ma lahan. Xildhibaanadaadaa ku gatay, xildhibaan u dhashay Habar Gidir oo ka hadlaya ma jiro. Waxaaba kaa roonba dirtii iyo biimaalka, dirtii iyo Mariixaankaaba kaa roon oo taagan. Saan xaq ma ahan. Wacaysle 0.5 ay noqdeen, Geedi Shadoora ka dhigay 0.5. Marka ii sheeg.
Siyaasadda in wax laga bedelo, caqliga in wax laga bedelo, dadku inay tashaan. Runtii waxaan u guuxay hadal shalay uu yidhi wabarka wabar socdaal uu yidhi, hadal uu yidhi uu shalay si cad oo bareera u yidhi: wax dhiman ma lehe, dadku ha soo baxaan oo ha dagaalamaan, dowladda nooma ah uu yidhi, asagoo Muqdisho dhex jooga. Iyo wiilkii yaraaye ee sarkaalka ahay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur yidhi waa madaxweynehayga. Ummadda noocaas oo kale aan u baahanaa. Uma baahnin qaniis qaniis lalo gulwadaa, uma baahnin nin adiga ku dilaya, uma baahnin nin magaca Hawiye kula sheegta, magaca Iraar kula sheegta, meel laga keena aan la ogeyn, ee xataa DNgiisa aan saxsanayn. Waxaan u baahannahay wadarkoo kale, waxaan u baahannahay wiilkii Habargidir ee Ceyr ee sharafta lahay, Maxamed Hebel la yidhaahdo. Runtii taalaan u dhisaynaa. Marka taa ayaan qabnaa annagu dalkan.
Wiilkaas tol la-aanaa hayso, dad la-aanaa hayso, badbaado u baahan yahay. Nin Habargidiroo u taaganoo badbaadinaya ma lahan. Haddaa ogtahay haddii kale, Maxamed Corboy, Habargidir waa badbaadin weysay, afkuuna iska ceebeeyey, waana la badbaadin waaye. Run soo ma rabtid? Cid badbaadinayso ma lahan, baxsad waaye, habeenba xaafaduu seexdaa. Marka program shalay maahan, daraad subax aan duubaan ku sheegay. Haddaa aad anyway, Shina, waa ku salaamaya. Adiga dhiikaraa igu ridaysaa. Aniga ayaantaan waa isbedelay, walaa Hawiye walaa Daarood wax iga gala ma lahan. Faleembadaydaasa iska dhuuqayaa, faleembadaydaasa iska dhuuqaa. Dhiikar ma rabo, sababtoo ah ma xildhibaankiiyaan ku dhegaa, ma askarigiibaan ku dhegaa, ma madaxweynayaashii horaan ku dhegaa oo maamuladii kala gooyey oo dhulalkii soo bixiyey, ma waxaan ku dhegaa, mase waxaan ku dhegaa nin oday dhaqameed beena igu matalayo oo Etoobiyaan iyo Oromo maanta ii keenay Galmudug? Anyway, masiibadan idinku socoto waxaa uga bixi kartaan magaalada Muqdisho banaanbax, 3 maalin, 2 maalin oo banaanbax. Anyway, walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, waa inaad fariin gaarsiisaan wiil walba oo jaamacad dhigto inuu jaamacadda ka baxo. Jaamacadda wuu ka baxayaa, jaamacad Yurubiyan ah oo online ah ayaa la siinayaa, oo free ah ayaa la siinayaa. Marka bal haddaan run sheegayo, haddaan been sheegayo, waxaan idinku xirayaa professorka. Nin walba komadyadan ku noqonayaa magaciisa ama qofkii daneynaya hoosa kusoo qoro. Linkiga waxaan ku xirayaa telefoonka iyo magaca oo macalinka. Marka ka faa'iidaysta fursaddaas. Lagama rabo lacag mushaar, lacagtii macalinka lagama rabo, tii jaamacadda lagama rabo, kulli waa free. Waxaa lagaa rabaa keliya internetka guriga ku yaalla mushaarkiisa inaad iska bixisid. Baskaagaa kuu baaqanayo, kii biilkii iskuulka kuu baaqanayo. Shahaado waxaa qaadanaysaa Yurub shahaado laga qaato kalana qaadanaysaa. Ardayda jaamacadaha Muqdisho, Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Hargeysa, Kismaayo, Baydhabo, marka kulli free uu idin yahay. Marka fariintaasaan idin wadaa. Walaalaha uu dhaafay programkana waxaan u sheegayaa BK hadalku ku hadlay hadal surprise maahan, hadal aan wada sugayna maahan, waa waxaan ognahay.
Maadaama Dahabshiil akoonkeeda uu yahay akoon Al-Shabaab lacagta loogu soo diro oo Qatar iyo Imaaraadka ay soo diraan, dhankaas soo martaa. Hubka Shabaab inuu soo maro Berbera waan ognahay. Daawooyinkii sidoo kale. Shabaab hadday rabaan inay dibadaha u dhoofaan, dhulka ay maraan, waddada ay maraan waa Somaliland. Waxaa daliil iyo caddeyn idinkugu filan yarkii isku qarxin jiray Maslax, xere Maslax ee SOS ex control Balcad. Gabadhiisa waxaa la geeyey Somaliland, la geeyey Hargeysa. Sidee ku ogaadeen? Sidee ku ogaadeen? Gurigaa loogu soo galay, indhahaa sun looga buufiyey, wixii lacag loo soo diri jiray ee haystaa laga qaatay. Gabadhii Somaliland haddana waa lagala carar Hargeysa, waxaa la geeyey Jabuuti. Jabuutia laga sii kaxeeyey xaaskiisii iyo carruurtiisii. Daahir Okiyaalaa lahaa yarkii isku qarxinayay Maslax. Marka Somaliland waxyaabaha ay ku hadlayaan is not surprise. Xornimo say ku helaan Etoobiya? Hubka ay haystaan oo dhan wuxuu kasoo degay Berbera. Shabaab lacagaheeda iyo dhaqaalaheeda iyo madaxdeeda waddada ay kala maraan waa Hargeysa. Marka kuma sii dheeraanayo. Anyway, waan salaamaya walaalaha sharafta leh. Soomaaliya ha loo duceeyo. Maanta cid la eedeynayo ma jiro. Farmaajo waxaaba u malaynaaba inuu dhaamo madaxweynayaashii hore, sababtoo ah waa nin caqli badan. Dadka handicap bay leeyihiin. Mr Bean ba asoo dabaaldabaalo saan iska dhahayo wax walba sameynaya. David Tony Blairka Ingiriiska waxaa la yidhi, "Mr Bean saaxiiba aheedeene, see jaamacadda Oxford caalamiga iskula dhigan jirteen? Kan dabaaldabaal waaye." Wuxuu yidhi, iskoolka marka la joogo classka number one waayuu dhahay, laakiin bannaanka marka la soo baxo qof homework iyo ka shaqaynayo ama chance ah cunto ku cunna ma haysan. Maanta dhasaanu iska leeyahay dabaal dabaal oo marka Farmaajo Mr Bean ha iska ahaa, dabaaldabaal ha ahaado, laakiin wuxuu kaga aqli badiyey oday dhaqameedyaashii oo dhan ayuu mushaaraad iyo lacag siiyey. Naagahoodii oo dhanna wuxuu ka dhigay cleaningkii waddooyinkii iyo hoteeladii u wada dhiibay. Wiilashoodiina wuxuu ka dhigay qunsullo iyo safiirro wada siiyey. Qof ka hadli kara ma lahan. Lacagaha uu qaadanayo, mushaarka uu qaadanayo, waddaan dhisay iyo waddaan dumiyey, labada dhinac canshuuru kaa qaadaa. Labada dhinac, dhinaca Shabaabuu kaaga qaadaa, kii dowladduu kaaga qaadaa. Airportka tag, yaa fadhiya? Mariixaan. Baasaboorka ninka bixinaya yaa waay? Mariixaan. Dekeda ninka tigid bixinaya yaa waay? Mariixaan. Marka beesha Mariixaanna waxaan leeyahay, aflagaadada kawaantooba. Dhaqankiinaa naqaanaa, meesha ka yimaadeenaa naqaanaa. Hal ninoo Mariixaan oo wax soo bartay oo cilmi leh oo aqoon leh before Siyaad Barre ma jirin. Siyaad Barre wixii ka dambeeya Ilaahay dalka idiin dhiibay, boqortooyaa noqoteen. Dembiyadii aa gasheen Ilaahay wuu idin tusay inaa xoolihii aad dhacdeen oo adinkoo faramaran dalka aa ka baxdeen. Cuqdadaas aa qabtaan annagana waa qabnaa. Somalilandna waa tanaa maantay noo qarxinayaan. Marka nin walba hadduu eedeeyo shalay wixii dhacay, shalay wixii dhacay way dhammaatay. Cali Daacuunow, adna ka waantow. BK keliyaha maahan, Cali Daacuunna waa ku jiraa. Walaalaha sharafta leh, waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii mucaaradka ahayd oo runta iyo xaqa ka hadli jiray oo waddanka wax kasta oo ka socda soo gudbin jiray. Maanta inay ka guulaysteen raggii lacagaha la siin jiro oo la dhihi jiray Farmaaja ku salliya, raggii la dhihi jiray maanta inay iswada dhiibeen. Marka gabagabay maraysaa, nin walba tolkiisa u laabtay. Marka aniga kolley last minute isma dhiibin ee waxaan isdhiibay sanadkan waxay ugu dhammaatay anoo tolkayga difaacayo, dalkaygana difaacayo. Marka waan islaama walaalaha sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.